Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka saaka ilaa iyo iminka ka soconaya degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamaya gudaha degmada Biyacadde ee gobolkan Shabeellada Dhexe, iyadoo ay hareereeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo halkaasi ku sugnaa markii hore. Shabaab maanta weerarka ugu culus waxay ku qaadeen oo bartilmaameedkooda koowaad uu ahaa xerada ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin gudaha degmada Biyacadde, halkaas oo ay degganaayeen urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee xeradaasi uma suurtagelin xitaa inay kaaga dhowaadaan. Markii ay isdifaaceen ciidankii ku sugnaa xeradaasi ayay soo galeen gudaha degmada Biyacadde, halkaas oo la sheegay inay iminka ay ka dhex dagaalamayaan masaajidka weyn ee gudaha degmada Biyacadde ku yaalla, oo ah masaajid dheer oo ilaa 3 qaybood ka kooban. Qaybta ugu sarraysa ayaa la sheegay inay la fuuleen qoryaha loo yaqaano dabajeexa iyo qoray dhashiika ah, halkaas oo ay ka dhex dagaalamayaan. Qofka masaajidka saaran waxaa u sahlan inuu magaalada qaybo badan oo ka mida uu arko, oo magaaladu waa ay ka hoosaysaa. Waxaana sidoo kale u sahlan inuu helo difaac adag oo uu ka dhex dagaalami karo. Sidaas ayaa u sahashay maleesiyada inay saacado badan ka dhex dagaalamaan gudaha degmada Biyacadde. Hase yeeshee saraakiisha ku sugan ciidamada ayaa xaqiijinaya inuu howlgalka weli socdo, islamarkaana gudaha magaalada ay rasaastu ka dhacayso, aagag fara badanna lagu jiro. Waxay sidoo kale saraakiishu xaqiijiyeen inay magaalada qaybaheeda kale oo dhan ay yihiin kuwo nabdoon oo ay ciidanka xoogga dalku ku sugan yihiin, kooxda Al-Shabaab ee masaajidka iyo agaarkiisa ku jirtana ay yihiin kuwo hareeraysan oo xitaa ay adag tahay inay helaan gurmad halkaasi soo gaaro. Dagaalkii maanta waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, oo xubno badan oo maleeshiyada ka mid ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Sidoo kale askar ciidamada ka tirsan ayaa geeriyooday, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen oo dhaawacooda loo qaaday meelo badan oo kala duwan oo gobolkan ka mid ah. Hase yeeshee wararka ilaa iyo iminka aan xaqiijinayno waxay tahay in gudaha degmada Biyacadde ay weli maleeshiyadu ka dhex dagaalamayso oo ay ku sugan yihiin masaajidka degmada ilaa eeriyadaas oo dhan. Waxaa xusid mudan in maanta maleeshiyadu markii ay imaanayeen halkaasi inay wateen baabuurta dagaalka oo 4 ilaa 5 gaaraya iyo 8 nooho oo ay saarnaayeen maleeshiyadooda. Xubno kale ayaa la sheegay in habeennimadii xalay ay soo guurayeen oo goob aan ka fogeyn degmada ay ku sugnaayeen, islamarkaana maleeshiya fara badan ay soo lugeeyeen oo ay lug ku keeneen eeriyada degmada Biyacadde. Xaaladda guud ahaan waa mid dagaal oo waa ay kacsan tahay. Innaguna waxaan taagannahay afaafka hore ee degmada, howlgalladuna waa kuwo isdabajooga oo soconayo mar walba iyo daqiiqad kastana wixii soo kordha halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Idinkuna isha ku haya saaxiibayaal boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.